Ka dhacday magaalada Muqdisho muddooyinka lasoo dhaafana aad iyo aad ee u dhaceysay. Maanta waxa dhacay waa badnaayeen, laakiin laba muuqaal oo ay miidiyaha ka soo qabteen dhibaatada dhacaysa ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Mid wuxuu ahaa wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen, si ay u difaacaan dhagxaanta haystay. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Falastiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jebinayey oo barakicinaya, laakiin kuwaani dowladdoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah, laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaaga si aad uga difaacato, waxaad ku difaacataan aad haysan dhagax inaad u qaadato oo hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biilata aan lahayn oo jiingaddii deganayd lagu kordumiyey labadii habeennimo. Waxaa ku kordumanayana uu yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu iyada difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan. Waa laba muuqaaloo foolxun meelay dunida ka dhaceen oo ay saas oga dhaceenna aad iyo aad ay u yar tahay. Dunida caadi waa la yaqaanaa dad cadow ah inay isbaabi'iyaan, laakiin dad runtii wada dhashay, ehel isku ah, dowlad iyo shacab isku ah inay sidaa isku galaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadka Muqdisho degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho degan saddexay u qaybsamaan: nin dhibkan soo maray iyo ninuu maanta ku socdo iyo miduu berri qabsan doono. Haddii marka aan dhammaanteen dibicaddi iyo dibimadoobe noqonayna waa wax kale, laakiin ninku dhibka soo marana xanuunkii dhibka weli meel la jiifaa, midka maanta uu haystane hadda mid maanta uuba haystaba, kan sugayo oo u soo socdana waa mid dhibka iyo dhibaatada ay ku soo socoto. Waxaan qabnaa aan soo jeedinaynaa, dhib sidiisaba hal maalin baa laiska dulqaadaa, reeryada hal maalin baa laiska dulqaadaa. Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idil, kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu ku soo socdaba, inay kacaan, waddooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tokyo iska caabinta u sameeyeen in iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay, adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is abaabulaan.